Waxaan rabnaa inaan ka hadalno maanta khudbada xurmada dhiigga muslimka uu leeyahay iyo inay xaaraan tahay in dhiigga muslimka la daadiyo oo si bilaasha loo daadiyo. Allah tabaaraka wa tacaala asoo nagala hadlayana oo noo sheegaya wuxuuna dhahay: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddaas wuxuu ku sheegay dhowr arrimood oo qofka qof mu'mina dila ou qiyaamaha helayo oo loo ballan qaado, eebbaweyna uu ballan qaaday. Waxaa ka mid a kow, horta inuu naar jahanama la yidhaha gelayo. Labo, in uu ku waaraayo, iyo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu lacnaday, naxariistiisana ka fogeeyey, cadaab aada u adagna Alla u weyn eebbaweyna oo u diyaariyey. Idan marka waa aad bay u daran tahay. Waxay ka koobnaa doontaa marka waxaan ka hadli doonaa dilkuna dembi la galo kan ugu weyn bacda shirki waayo billaah, Ilaahayoo lagu caasiyo oo keyrkii la caabudoo la baryo oo ilaah laga dhigto, dembigaas midka ku xiga waa dhiigga muslimka oo la daadiyo oo la dilo, qofka muslimka oo la dilo bigayri xaq. Ilahay hanaga badbaadiya tabaaraka wa tacaala fitanta mideera muuqato oon arkayna iyo midaanan arkaynba. Waxaan ka hadli doonaa kow, cuquubada dilka ka dhalanaysa iyo waddooyinka looga badbaado musiibooyinkaas iyo dhibaatooyinka. Waxaa ugu horeeya cuquubada dilka. Horaan u sheegno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlaayo waa kaa marka Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati Alfurqaan uga hadlaayana, marka uu cibaad araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna so uu soo wadiyey oo tilmaamaha dadka wan wanaagsan oo Ilaahay keliya addoomanka u ah oo habeenka qiyaamuleylka kusoo jeeda oo salaada dukada uu soo tilmaamay, oo Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dabamarshay: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allah. Wuxuu ku tilmaamay waa kuwa Ilaahay kaliya barya, nafna aan gardarra ku dilin, ha oon xaqdarra u dilin. Waa kuwa qofka sidaa oon zinaysan oon macsida zinadana aan ku dhicin. Qofka arrinkaa sameeya, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yiri dembi weyn ou la kulma, yalqa athaaman. Athaamka waxaa la yidhahdaa waadin fii jahannama, hayigana waxaa la yidhahdaa waadin fii jahannama. Naarta jahannamo waadi ku yaalou la kulmaayo huri Allah tabaaraka wa tacaala. Qofka marka maanta yaa tolahay, yaa heer hebelahay dadka u dilaya ee heer hebelaan u aarayna leh, ogow reer hebel waadigaa naarta oo jahanama ku dhex yaalla biri kaama difaaci doonaan, adiguna maanta waa difaacayaad leedahay. Marka hadday kula siman tahay, Ilaahay ka baq tabaaraka wa tacala, qof muslima dhiiggiisa daadini. Allah tabaaraka wa tacaala aayad kale wuxuu ku yiri fii suurati Alancaam markuu ka hadlaayay: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-an, ilaa uu ka gaaray walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Ha dilin naf Alla xurmeeyey oo xaaraan ka dhigay dilkeeda ilaa uun xaq moogiya, oo naf naf disha loo dilo, amba ataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, amba athayibu zani, saddexdii halxaatood. Marka qofka marka waa inuu ogaado dilka cuquubada ka dhalaaya oo khatarta ah oo suubanuuna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka uu toddobada dembiyo lagu halaagsamo uu sheegay, uu shirkiga sheegay, waxau ku xujiyey alqatl, dilka oo bikayri xaqin dadka lagu dilo. Qofka mu'minka xurmadiisa, dhiiggiisa iyo xaaraannimadiisa iyo xadgudubkiisu, xaaraantinimadeedu wuxuu ka weyn yahay Alla agtii Kacbada xurmada leh. Maxaa yeele nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Kacbaduu la hadlay, markaasuu yihi: maxaa adiga ku weynin badiyey? Maxaa xurmadaada weyneeyey? Laakiin qofka mu'minkaha Ilaahay agtii kaa xurmo badan. Adiga hal mar baa lagaa xarimay, laakiin qofka mu'minka naftiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa Ilaahay xaaraam ka dhigay, oo in lagu xataa malaxun in loo qaado xaaraam Alla ka dhiga tabaaraka wa tacaala.
Muu jeedaa? Waxaa la rabaa marka in qofka sidaas Alla uu yidhi: lazawaalu dunyaa ahwanu cinda Allah min qatli mu'minin. Ilaahay agtiisa waxaa ka macnaha ka fudud oo aada uga fudud inay zuulaan adduunyadu oo dhan, inay baaba'do, qof mu'mina dilkii. Haa, qof mu'mina in la dilo iyo in adduunyadoo dhan baaba'do, in adduunyadoo baaba'do Alla agtii ka fudud. Wixii sidaa Alla marka yeelay, haddaad ka warran yaa reer hebela u dishay asagoo wuxuu kaa qaba la arag. Nabiguna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, saadiqu lmasduuq, ou dhahay qofka la dilay qiyaamo wuxuu imaanayaa asagoo amba midigta ka haya amba bidixda ka haya, halkaa foodaa uga dhegan, dhiigga uu ka socdo owdaagta mahan halbowlayaasha, asoo dhahaya: "Ilaahayow, maxuu ii dilay ii weydi." Maxaad ku jawaabi doontaa? Maxaad ku jawaabi doontaa? Dadka hadda ku dhahaya geesi waaye, tolka halyaay waaye, waxaad ogaan doontaa biri inay ay ku inkiri doonaan. Biri waa ku inkiri doonaan. Maxaa yeelay qofku yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii waman fi lardi jamiican uma yunjiih. Alla xowri kallaa, warkaas ma jiro furasho la yidhaah. Inahaa lada, ha ogaado. Haa, qofku waxa u jeclaha mid dembiga galay oo muslimiinta laayay oo baabi'iyey inuu naftiisa ku furto qiyaamaha, qaraabada, wiilashiisa, ehelka, dadkoo dhan inay naar galaan, isaguna uu janno galo. Yaa Allana waxuu leeyahay: kalla, wax furasho la yidhaha ma jiraan. Inahaa ladaa, naar lada la yidhaha waaye, nazaacatun lishawa, weliba madaxay hareeraha ka laysa. Haa, tadcuu man adbara watawallaa, waxay u yeerataa ay wacataa qofka xaqa diida oo ka jeesta. Haad qof muslimaha isku dilinaa lagu yidhi, waad maqli weyse maho, xaqiyaad ka jeesatay, ogow, xaqiyaad ka jeesatay. Ya waxaa lagaa rabaa marka inaad ogaatid maantay kula siman tahay, qiyaamo laysku furan maayo. Dadka muslimka ha isku dilin, yaa tollaay ha isku dhihin, haa ka soco. Waxaa waaye dembi la gado kan ugu weyn bacda shirki waa dilka, waa dhiigga muslimka oo la galo. Waxaana waaye waxuu ku tilmaamay Ibnu Cumar, wuxuu yidhi musiibo lagu dhaco tan ugu weyn oon qofka ku dhaca meelow uga baxa uunan helaynin waa un qofka dhiigga muslim ka daadiya. Ha ogow, Cabdullahi ibnu Cabbaasaa la weydiiyey: fahal lahu min tawba? Asagu madhabkiisu waxaa waaye inaanu tawba lahayn, aayaddaas aayadihii soo dego ugu dambeeyey ku jirto wuu yidhi, lamana nasakhin. Muu jeedaa? Inkastoo jumhuurtu ay qabaan waa min baabi takliid, laakiin ogow waxa murun galay waa towbadaadii. Ogow, haddaadan u dhowaanin kama fiicno mugga. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinih. Qofka mu'minkaa inuu waasax iyo cariiri la-aan diinkiisa adduunyadiisa uga sugan yahay ka zuuli maayo haddii uusan dhiig muslim daadin ounan gelin. Ha dadka dhiigga galaa yaqaan, haddii la weydiiyo maanta dhiig haddou galo caawa carradaa ku yarahaysa, ha meelow roogsada weynaya. Ha hadda dadki wax dilaaya waa dhuudhuumanaya, magaalooyinka waa ka dhuumanaya, magacaha waa bedelanaya, waxaasoo dhan xaa ugeeya mataqaana? Dhiig muslimow gala mooho, waa cariirigii adduunyaha ku bilowday, kii aakhirana waa u dambeeyaa. Ogow, qiyaamana ogow, godka labay uun tahay in maanta qaraabada iyo tolku ay doqon kuu yaqaanaan ood muslimku muslimkaaga naqdo ood nabadgeliso oo gacantaada, afkaaga, indigaaga laga nabadgalo oodan dhiigoona daadinin, iyo in maanta halyey laguu yaqaan birina naar aad un gasho. Labadaas un ma weyhayso. Ogow, qaraabadan waa halyey, waa geesi, shaydaan baan shaydaan loo haysan, kitaabadow kaaga kaadsaa ku leh ee ku siraya ee kuu sheegaya. Hadhow inkastoo qof kastoo qof muslima dhiig dagaalkiis majeersada oo amba ku qosla amba ku farxa ou la mid yahay qofka dembiga galay, oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam kelimad haafkeed qofkii qof mu'mina dilkii ugu kaalmeeya, qiyaamo wuxuu imaanayaa iyadoo wejiga uga qoran tahay midkaana waa mid naxariista Ilahay ka quusta. Muu jeedaa? Ma banaana. Marka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka oo lala dagaalamo, mujeedaa, waa gaalnimo, iyadoo lacaayana waa faasiqnimo, waa daacad ka bixid. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka mu'minka hoo lacaayo kaliya waa faasiqnimo. Ogow, Haddaad la dagaalamto dishood waxaysana waaba gaalnimo. Nabiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, war gadaashayda ha u naqanina gaalo oo qaarkiin qaarka kale qoorhoora ou garaaco. Muujeedaa? Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha saacad, qiyaamaha horteeda, saacadda qiyaama horteeda waxaa dhacaya, macnaha saacadda dhici ama dhici mayso, waxaa ka hor imaanaya in dilku iyo beentu ay bataan. Markaasay saxaabadu dhaheen, ma dilka hadda aan gaalada dilayna ka badanaa? Markaasuu suubanuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dilkaan ka hadlayo midka adinka ee gaaladu isdilaysaan maa, laakiin waa midka oo ina adeerkii iyo ina abtigii iyo in habaryartii iyo sodogii iyo in qaraabadii iyo ehelkii iyo xigtadii ou ninku laynayo. Markaasuu saxaabadu waxay yidhaheen, caqligu xaggee naga aada xilliga? Dad caqli laba naguma jira miya? Markaasuu suubanuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xilligaa dadka nool caqligaa laga siibaya. Waxay u malaynayaan in caqli leeyihiin, fiican yihiin, caqlina ma laha. Miyaynan u ekayn? Ilaha idinku dhaariyey, ma caqligaan dadka laga qaadin? Ha nabadoon ha dhihin oo mid wax garta ha dhihin. Haddii ninkii laga rabo inuu wax dhaqo uu leeyahay gurguura ma karo, qofna barya ma karee, nimanka iska dhacshee dhiigga dhegta soo dara. Ilahan ku dhaariyey, ma caqligee la siibin? Aawa caqligayn inta u aaday? Dadka la dilaayo waa habareerta, waa ina habareerta, waa ina abtiga, waa ina adeerka, waa sodoga, waa awowga, waa walaalka, waa qof muslim oon dhiiggiisa kuu bannaan inaad daadiso. Waa laysugu habar wacanaya. Soo qoreenaan u goran maahan marka. Yaa maujeedaa? Waxaa la rabaa marka, ogow, qofka markii qiyaamo la tago, addoonka iyo alla wixii ka dhexeeya salaada ugu horeysa acmaasha oo la xisaabin doono. Laakiin bini aadamka waxa ka dhexeeya, xuquuqaadka ka dhexeeya, waxaa ugu horreeya dhiigga. Haddaad dhiig gasho ka waran? Nabiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ma taqaaniin aan faqiirka oon xabad haysanin? Markaasay waxay dhaheen, haa, waa man laa dirhama walaa diinaar. Markaasuu yidhi, kaa maahin, waa nin adduunka khayr oo dhan qabtay, wanaag oo dhan qabtay, sadaqa la baxay, soom badnaay, laakiin qiyaamo markuu yimid halkaan dhiigga ka daadsay, halkaan caayay, halkaan xaqiray, kan dilay, kan adduunyadiisa dhaafshay. Markaasa halba toog sidii xasanaadkiisa looga guraayo oo eber soo roogsahaya. Markuu soo roogsado, haddaan wax dhinayn, Ilaahay mashiicadiisa taxdiid mashii'atillahi ku jiraaho. Allah hadduu doonana waa ciqaabaya, hadduu doonana waa cafinaya. Laakiin waagaa dad wax sheegaa soo heray, dunuubtoodii lagu raraya, naartaa weji weji loogu tuuraya. Mujeeda? Waxaa kaloo nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, haddii samaawaadka inta ku nool iyo dhulka inta ku nool ay isku waraacaan qof mu'mina dilkii, Ilaahay tabaaraka wa tacaala naarta jahannama leena ku shubaya, weji weji waliba ugu tuuraya, wejiga ugu sharafta bandaa. Mujeeda? Ya ma ogtihiin marka qaatilka, qofka wax dila, ya dhibaatada iyo dhibka oo ku sugan yahay? Waxaa la rabaa marka inaan ogaano, ya inaan ogaano oo caqligaynu soo noqdo oo qofkii qof dila aan dusha lagu qarsanin. Ha maxaa nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay iyo malaa'igta iyo rusushiisa iyo dadka dhammaan waa lacnadeen. Markaasaa la yaa waay? Markaasuu yihi, man aawaa muxdithan, qof jinaayo soo galay qofkii dhabarkiisa ku qariya. Ilaa meeqo kam Soomaali ma isleeda hadda cidaan dusheera heer hebelaan nahay aan nin dhaalima ugu qarin ma jirtaa misleedi? Ya dad saas wada nahaana xaggeen ka aadayna? Lacnadii Nabi Maxamed sheegay, naxariista Ilahay xaggeen ku helaynaa? Ha intaan ka helaynaa annagaaba shaqaysanayna. Ninkii dhaalimka ahay oo dembiga soo galay oo balaayada soo sameeyey oo dhiigga muslim soo daadiyey aan dusha ku qorayna, reer hebelow naga xaajoodaan leena, ninkaas iska dhaafe, halkaanu kiyaa tegay kan alla ha noolaadee, asagoo biri haddana sii dila, halkiisa uu ka bilaabaya. Allana waxa uu leeyahay, walakum fi lqisaasi xayaa. Ha qisaaska oo qofti qof disho loo dilaayo nololaa idinkugu sugan. Noloshu waa siday dheh culammadu, mataqaanaa? Kan wax dilaaya hadduu og yahay in lasoo qabto tiirka la geeyhaayo, biri isku dili maayo ninka. Hadda ninka waa badbaadaya, asaguna dilka qisaaska ayuu ka badbaadaya. Mo waa la wada noolaada, mo nololo halkaasay naga jirtaa. Marka ya waxaa la rabaa marka in aan Ilaahay uga baqno tabaaraka wa tacaala, oo aan maantay nala simata aan tooba ka toobad keeno. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Waxaa la rabaa marka qofkii ay wax ka dhaceen Ilahay u tooba keento oo dadku Ilaahay uga baqaano. Warka la sheegaayo war wax wanaaji ha ahaado. Nabigu wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir Falyaqul khayran aw liyasmut. Ha, haddaad Ilaahay rasuulkiisa dad rumaysan iyo qiyaamaha tihiin, ha qofku ou yahay ha iska aamuso, ha amba wax khayra ha sheego, wanaag ha sheego. Ha, maanta maxaad moogaysaa? Reer hebel anakaa ka rayna, gabartaydu guur male. War gabadhan waa la guursanaya, adigu guursa ma lahayn. Mujeeda balaayada kaliya iyo musiibada jawaa loo ordayaa. Yaa Ilaahay caqligayna ha noo soo celsho tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna ha naga wado dhaalimiinta, ha naga qabto. Haddii balaaya qabaha gacanta la qabto, in nabigu wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha la yumli lidaalim." Ha, midka daalimka Ilaahay tabaaraka wa tacaala xoogaa u seeto dheeraya. Ha, haddau qabtana ka faka maayo, ogow. Ha, waa ka daandaaniha. Marka waxaa la rabaa ka baxsan maayo. Waxaa la rabaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waxa idinku dhacayo dhan gacmihiinaad kula timideen, gacmahanagaan kula nimiday. Haddii ninkii nin dila in lasoo qabta la dilo, ma la islayn laha? Haddii qofkii gar daran gacanta la qabto, kii garlana gartiisa la siiyo, dhibaatada ma nagu dhici laheed? Eexda iyo dulmiga iyo jowrfalka ayaa dhibaatadan iyo musiibadan noogu wacan. Ilaa aan iska bedelnana isma bedel. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qolama bedelo ilaa iyagu iska bedelaan. Waxaa la rabaa inaan isbedelno, waa inaan istaagno, waa in dadka loo sheego, waa in Ilaahay looga baqo, waa in culammadu istaagto, waa in cuqaladu istaagto, waa in qof walba kaalintiisa uu ka qaato. Mujeedaa culamaduna cilmigaas aqoonta ay sheegaan oon qiyaamo la weydiinin. Ha, man calima cilman fakatamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Sidaasaa nabigu yiri alayh salatu salaam. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo: dembi yowsan kaa dhicin intaad dunida meerayso. Ha dugsanin duqaadiya kuwan diinta derajaynin, dulqaadkana hadeynoo ha naqan dogon dantii waaye. Ninkii duud adeeg muujiyaa gaara danihii eh, inya damac ku qaadana diinta yowsan kaa bixin oo daartii qiyaamaha dulli kugu daboolmine. Damyaalka kuu daadiyeen iyo ha naqan miciga daaquudka, oo dunidaanu yay kaa dibdhigin daynti lagu saaray, oo dabaqyadan laysdul rara dayma kugu daalin. Deeq Ilaah kula rabana kaama daahayso. Dul minay jirtay minay degab la hoos taallo inay soo degaysaan marnaba daahu saarayne. Ha degdegin, damacana yaray, heeskunaba daalin. Wixii daa'inkay kuu dhigaan daahin weligoore. Daartaan adduunyada kol baa laga dureeraa, waa la dhimanayaa. Haddaad madaxnimo rabto, dhiig ha ku jirin. Haddaad siyaasad kaleta, ha ku jirin. Haddaad nabadoonnimo rabto, dhiig ha ku jirin. Haddaad manfaco rabto, dhiig ha ku jirin, oo qiyaamayaan qiyaamadaad hala xumaanin. Intaas ayaan kusoo koobay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.